Halkan waa xeebta Liido. Inta badan xilliyada xagaaga ah xeebtan waxaa lagala kulmaa dhibaatooyin aad u fara badan. Ilaa iyo hadda waxaa jirta ilaa 8 doon oo xeebtan lagu waayey, sidoo kalena raq iyo ruux midna aan lagu haynin. Qaar ka mid ah dadka kalluumaysatada oo nala hadlay waxa ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan xilliyadan ay la kulmaan.
Ilaa hadda sideed doonaan la'san yahay. Yaa xilli dabeel dabeelaa jiro. Yaa saaid waa saddex qofood uu maqan yahay. Ilaa hadda waana la'san yahay saddex qofood, saddex gabar, saddex gabaraasaan ku maqan. Yaa iyo lama wiilaasaan ku maqan. Yaa xaalin le xaalin saddex doonaa la waayay. Hadda lamaa soo gasho meesha. Haddan shan doonaa maqan, saddexaa maqan hadda. Wallahi maxaa leeyahay, badda xilliga camal inaa lasoo galo, xilliga camal badda inaa lasoo galo mamnuuc waa. Yaa xilliga camal badda ma fiican, xilli dabeelaa jiro. Yaa ilmihii waa lasoo fasaxayaa, badday soo galaan, baddana way biyo cabaan. Yaa ilmaha ilaa la celiyo waay, ilmaha lasoo la celiyo, haddaa la celin bes waay.
Waa ujeedaa xagaay waaye, baddii wax ma jiro, iyadoo wax jirin oo dhib badan oo baddii dhib badan oo xagaay oo tahay. Dhibkaan waxaan saas ku soo maraynaa, gabahaana wadanaa iyo maaskarahaana ku dabaalnaa iyo shabaagta. Waa ujeedaa hadda malaaygan yaraa igu jiro, alyoomkeyga kusoo dhacsan saan. Walaahi dooman waa jiraa xagaaygi waa badda xiran marka lagu jiro dooman badan dhib baa ku dhacaan.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.